Maareeyaha dekedaha Somaliland waxa uu kulan la qaatay guddida dabagalka ee guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo saacado badan qaatay kadib, waxaa warbaahinta halkaasi kula hadlay maareeyaha, waxaanu guud ahaan tilmaamay xaaladaha kala duwan iyo marxaladaha shaqo ee haatan iyo kulanka guddida dabagalka iyo guddi hoosaadka golaha wakiilada ee arrintaasi ay ka wada hadleen. Guud ahaan hadaladiisii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa la mahadda marka hore. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa guddiga dabagalka hantida qaranka oo halkan iigu su'aalo badanna iga weydiisay ku saabsan hawl maalmeedka shaqo ee aanu gacanta ku hayno. Run ahaantii muddo ayaan warbixin siinayey, iyaguna wixii ay su'aalo qabeen runtii waan uga jawaabay. Marka waxay ka mid tahay uun waajibaadka shaqo ee qarankan cid walba wakiilka uga tahay. Iyaguna waajibkoodii bay gudanayeen, aniguna waajibkaygii. Run ahaantii si fiicanna uu kusoo gabagaboobay shirkaasi. Runtii waa su'aal fiican, waanu hoos baan u eegnay, waananu ka jawaabnay, waananu xalinay arrintii. Mar hadday tahay goobta goob shaqo, cabasha iyo isqabsasha iyo muranbo wuu imanayaa. Markaa runtii si wanaagsan baanu ku xalinay, shaqaduna si fiican bay u socotaa. In ka badan 5,000 oo qof baa ka shaqeeya meesha. Marka inuu muran yimaadaa waa ina daan weyne, laakiin muhiimaddu waxa weeye ma la xaliyey, ma la dhameeyey, waanu dhammaynay. Runtii cashuurta waxaa khusaysaa wasaaradda maaliyadda. Annaga wax cashuura ma qaadno, annaga waxaanu qaadnaa dejinta iyo rogista. Marka mar walba annagoo ka duulaynaa sixir bararka dunida oo dhan buu ka dhacay runtii, laakiin mar walba hoos in loo dhigo waa muhiim. Waananu ku tala jirnaa inaanu dadkeenna u tudhno, loo naxo, howlahan wax laga qabto insha Allah.
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.